Mukhtaar oo si eed lanku gorodow Soomaaliya, gaar ahaana deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Profesorka waliba uusa bara ku eeyaa jaamacadda Savannah State University oo ka taala gobolka Georgia ee wadankaas Maraykanka. Profesorka oo dabcan muddo Baydhabanka dambeyti iyo geeka martaninka istuudiyaha koowaad ee raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii una fursad aan helnana, waliba una dadweynaha ka nool deegaanadan iyo inta deerasa raadiyahaba una an sii doona fursad siiyo su'aal an weydiiyan profesorka, maadaama profesor aqoon dheer aan le taariikhda iyo weliba arrimo badanoo hataa adduunka ku dareera, qof alaalana intay fursad an hela in si rasmi aan ku faa'iidaysato, maadaama profesorka markasta lan heli korna. Marka hore way baan lahaa Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, ha ka dhawow idaacadda Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane, ha ka dhawow adoo ida mahadsan.
Magan Allah, Ilaahay mahadle, iyada inka mahadsantiin intiisan hay dhawayteen haddii isan itiin bahda Raadiyo Koonfur Galbeed sharafin ingeta. Wal ana runtii eed inka faraxna eta in arlaadii raadiyo oo qiimadun leh oo awoodun leh oo meelkas laku dhuunsado haya inaan geeka ka arago. Markii inka dambeyti raadigan oo kale ma jarna. Arlaadan way haytayba meel oo warshe eed iyadan gaabanyi, taasi marka farxad siyaadayingata. Cumar, eed iyadan mahadsanta.
Waayahay professor, adi mudan. Baydhabo marore kinka dambeyti madada kinka dambeytina saada sheegaas warbaahin antuun la eg ma jarna. Alxamdulilah, geedka warbaahino fara badan jira oo hormuud hata Raadiyo Koonfur Galbeed. Reer Baydhabo muddo hata roogda toddobaad camale ama maalmo ka roogda, maykiinku bahi magaalada Baydhabo iyo dadkii si ka ogayti, may horumar e, may dibdhaac e, may dareemayta, professor?
Cumar, horta ziyaaraday ziyaaro way haytay oo leh hadaf oo gaar ah iya lahayti. Wayba hadafka inka wiinaya aan arlaada unkoy haytay waalidkay aaday oo eed iyadan jiran oo lahayn sheegay, xataa markii lain sheegay lainka dhiki ama layba aada dadkii la rajari wal ha ku oysaday oo kale inlanakaati. Dhibaatadaas daraadee ankooy hadafka inkuwinay horta waxay tahay bantaan aaday arago iyadoo nool aan arago iyo inkuwinayti reed wala kale way leeyahay wala jajaro si aan ankooy hob waa ka baryo hamin waa baryo ku bilaaway aaday ku bilaaway anti tabartay hala rogay. Haddana hamiinkii markaas jiifdoon hajiifiyay. Runtii beledka meelo badana inka dhiman wal badana isbedelo hay arago haye, roob roobna jaraye markuusi hataa unoo fadaani wal badan suubino roobka nin diiday. Laakiin way ka rajaweynaa in aan maarne sifayla ana intii aan annagana ana oo aragti fayla oo ana ku haysado dadkii ana aan seedona wal aanan sheega ani baaban baahan intii aan isku nagado ma fado way fadayba intii aan wal badan beledka iyo baaloshiiba ana ku helo.
Waayahay, taariikhiyan qof oo wayba taa mu'arikh ah oo taariikhda sifaylan angorodow, inkastoo dadka banaanka ku koyti, haddana dadka rooga oo meel araay deegaanadan ku nool adigu ku xog ogaal badan taariikhda magaaladan hamarti iyo axwaalaad. Bal professore, taariikhiyan ma islata Baydhabo hamarti oo iyo hanaqaadka hadda dareera, bal bulshada in wal unku ifiida magaalada Baydhabo maqaamka iyo ka fadhida?
Baydhabo runtii way waa beled taariikhiyo. Waraysigu isan haddii inka weerlateegna horta kedisayay qofka ma ogtahay walsheega la fado dhaqankii reer alaadii aawkaya simba gordaasana Malaag Mukhtaar, aawkay Malaag Mukhtaar, haddii aad erto walsheeg si o sarayle oo suuban oo suurad badan ada oo su'aal baxta aanan siin yakin sheege introduction kin suubiye, kin buuye, conclusion kin suubiye. Aawkay America inka koy hadda kahor jaamacadda ada sheega si eri aw ka hadal korte, markaasa eri ha hooba hadalba leer hadal yar.
An oo isleh aawka geeka ama layka eebaya ani turjumaanshay haye ku ogolaaday. Aan sheegay meelun jaamacadu ulmo badan koyasa waylay la faday wal Soomaali ka saabsan la faday aan sheegay ani kiin tarjume. Ma malay korto run ahaantii sidii usan la hadal iyo sidii lan jeerada iyo sidii lan dhawaa iyo sidii lan kaabshan tumaay. Marka sideeba qofka way la eray wal sheeg markii la ero. Yani markii qofka wal sheeg la ero, dadkuusu walan sheega oo hortiis roog shashalayina. Markii oo adag ka hor roogaan way la eray dad oo lan meel boqor roog haddii oo kasheeka galo way la eray ba galjaaga ilaalsoy. Haddii aad dagaajo galo dadka oo boqorka waardiya way baan qaadaan amle lankun wala ka genta dhibaato kiin koysa markaasay. Haddii meelo maqaamkaas adag hadaas dad oo owliye ka jaraanna way la ka eray ba qalbaga dhowroy, qalbaga dhowroy. Leanna owliyad way eray ba way qabaana ba karaami leyin way ogaada koraana. Haddii aad niyadan ka hayto wal xun, haddii adan ka hayto way suurawaase markaas intii yoona ka ataagan oo maka ankaaran wal dhiyaan dhii korto. Haddii dad walgorodaayo ulmo esatiin oo kale horta fidhiyaan way la eray afka dhowroy. Way suurawaase haddii aad wal qalad esa sheegdo. Yoogana marka boqol su'aalada ka warsadaayo aad diyaar banan hayna. Marka rid aan hadda sidii oo kale ahaa way buu ahaa anuu mahalahayn digna afkaya dhowraday, laakiin wali lii weydiiyoon isku ogolo maalna intii aan wal ku sheego. Beledkan haddii aan wal xakutotago taariikhiyan, yani way buu ahaa beled taariikh eed aan weyn lew, bildaanta Soomaaliya oo haddii ba te taariikh leh lagu tilmaamo ya ku mid ay wal badan oo isbedele oo taariikhi ayaa ka dhihi jiray. Haddii hasiin gaabiyo mal wada galo karo maanyo waayo, haddii hasiin ku bilaabo 100kii sano dambe oo kale, yani Baydhabo se ahaada jirtay. 100kii sano dambe Baydhabo markoo wayba ka jirtay ba galan gumayso oo ajnabi ah. 1918dii aan maleeya. Ye Talyaani oo xeebaha qobsaday, Talyaaniga la socotaana, yani wayba la dagaalamayay Soomaali oo xeebo degan. Waxa ku gudubi 1908kii Afgooye ha qobsaday, sagaalkii daafeeda ha rooga, tartiib tartiib Buurhakaba 10kii Baydhabo way koyba 1918 kooye. Ku gudube Xudur baa baabandayna 1914tii iyo qobsade. Marka Baidoa waxaa ku bilaaba waqtigaas wayba galaase galantii gumaysayaasha oo gumaysihii Talyaaniga. Talyaaniga Baydhabo wayba ka dhikadayba saldhig weyn iyo ka dhikaday. Liannu wayba wadaybaha, wayba fadaay inti sii furado Geeska Afrika dhan waa fadaay intii sii furado, siisan la socotaan geeskan Afrika wal shal qaybsaday. Laha ku bilaabo 1885tii, 45tii Berlin Conference waa la eri jiray. Afrika una walban ogayna, anku warqabna, iyo reer Yurub ereen Afrika si nabadaan shal qaybsaneen. Marka geeskan Afrika wayba ka dhiyay qaybtii oo lanqoondeeyay Talyaaniga. Laakiin galantiisna maka jiro. Faransiiska waxay qabsadayba Jabuuti. Jabuutigaas yara haysada Ingiriiska usuuna ku dhirsanyay Faransiiska may Jabuuti qobsaday, iyo usuuna Somaliland qobsade iyo Cadan. Talyaaniga marka way lahay adigana walaha hiri adu adi isku leh. Talyaaniga markaas way bilaabay baha si usan dhex gala lahay dhulkun oo koonfurta Soomaaliyeed iyo bariga Soomaaliyeed. Yaan siin sheegayo marka 18dii wali ku dambooyey way ka jarayba expansion, dhula furde. Marka dhulka la furdo way waa dhulkun galbeedka, koonfurta, waago iyo la furdohay ilaa wayba dareeraya ilaa 25tii dareeray. 1914tii iyo shantii way la socotaanaha way dhiyay dagaalkii weynay adduunka, dagaalkii alxarb alcaalamiya aluula iyo dhiyaasa. Talyaani horaan gale, Geeska Afrika horaan gale, Talyaani jabe, Talyaani wala jabiye, wayba jabayba 1917dii, 18kii ha jabe, walku rooye. Markii laku rooyey wayba dhiyaasayba haddana geeskii Afrika in haddana tartamo kale ku dhalada. Talyaaniga waylan ogolaaday maadaama Yurub markaas nidaamyo siyaasi ah ka socdeen, communism iyo capitalism ka socdeen, wayba laku obsadayba Talyaanigu amle communism siin ku nagada wal kaalmeey, way dhahayba meelun walkii kaalmeey adina gal.
Ilaa 22-dii Talyaaniga baa way ka dhaladayba waleero fascismo. Fascismadii Baydhabo maamusha hagali in nidaam faashi ah laka maamulo 22-dii wali ku damboy. Ilaa 25-tii wayba galan hagalayba reer barigaas lama boqortooyo jirtay oo Caluula iyo Hobyo langordow ya jireen. 25-tii wali ku damboy koonfuraan bahay Talyaaniga webigan Jubba iyo dhaafe waleero Oltra Jubba, macnaha dhinigaas wali ku e Jubba iyo lanka dare ilaa 26-tii lan saxiixe. Marka walaawun haddii la leeyahay Jubbaland ama Ultra Jubba iyo 26-tii ka darsada si doodasleen dareertii. Haddana mar dhow wayba bilaawo doona dagaalkii lamaad ee bilaawda Talyaaniga, haddana mar lamaada jabe 1940-kii jabe. Waatan isan dheegaseen tiraada Talyaani rooray waxay tahay dagaalkii lamaad usu jabaayahayti. Marka maamushay burbure Baydhabo. Marka yani xilligii Talyaaniga kii haadoy dagaalkii koowaad kii dagaalkii lamaad wayba ka jartay galango oo gumaysaha Talyaaniga ya ka jartay. Burburkii Talyaaniga oo 41-dii haayo, haddana wayba koy nidaam Ingiriis la rabo, maamul Ingiriise, yani fashismadii iyo naazismadii way ku guulaysade. Wayba guulaysadayba xulafadii guulaysaday oo ahay Maraykanka iyo Ingiriiska, Faransiiska iyo dadkun la eraw Ruushka oo markaas Soviet Union la era jiray. Afartan dowladood xoogeysaday oo ku guulaysaday naazismadii oo maaranaya Jarmalka, faashismadii Talyaaniga iyona wali xulafadii ahay wal burburiya. Su-aalaha bahaasa markaas eraasa tolow meel seweelanaan dalkii oo dadkun oo lakurooy salanka taliya Baydhaba. Mar lamaad waxaa galaaseba Ingiriiska way dheeray, maadaama aad meelooyin kula dhowto. Ingiriiska markaas Kenya haysaday, way haystay Somaliland haysaday, maadaama aad inta ku dhowto ilaa una warsho ku sheegano talo un ku helaan way siin adigkii ogna waana ka kaalmayaan Ingiriiskaas haleere. Marka 41-dii ilaa 50-kii haddana way galaasee Baydhabo xilligii oo la eraay transitionalkii oo Ingiriiska iyadoo la sugo talo may la weelo doon intay Baydhabo intay ka damboyi doonto ama Soomaalidii Talyaani lagu qabsaday intay ka damboyi doonto iyadoo la leeyay biyaha. Marka sagaalka sano 10 sano ka dhowaad wayba la galay baha xilli Ingiriis. Haddii isan ka dhagataan traditionka reer Baydhawaadka, yani way ka helaasana markuu fadiis yani Ingiriiska wala niibay, markaas way helaasana markaasay heesa oo masalan eraayan Talyaani inti tabi volta korow. Dadkii way argeenaba culays ziyaade hafuuli, dhaqaalo jooxumaadi. Ingiriisku wayba la socday dadkun oo Kenyaanka, ciidamo Kenyaanka, Ugandis iyo la dareereen kaftag bu isku haato. Marka waxay leedahay Talyaani intii tabi volta korowe kukiyaadu intii koyti kula mal saarane. Dadkii oo maarna diraamedka dheeri jiray, macnaha way tilmaamaysaa xilliga Ingiriiska qalisanaay kastoo dhib badanaay. Saasi maaha, wayba jirtay wal turn leeraw. Turn waa af Ingiriis waay, waa la isu bedelo turn, toorno haddii aad tagaani goraasan. Ingiriiska way suubiyayahay masalan beerowon unta ka yaalan yala ere dadka shaqeeysheen shaqalasheen ilaa dhooway iyo dadkii dadku waa laku aruuriye wal raafe si waan ka shaqeeyaan maaragne beerowon Talyaaniga, beerowga Talyaaniga ku tabi oo Ingiriiska galanta kahay. Reer Bur markii ku nagadan beerogaas iyo hafaleen ha xamaareen ha gooyeen, marka waxay uga rafaadsan kooyaan waxay ku weerar jireena barinyo linkoye me buurbeeda taale, yani rafa yani hanun yoha ooyaan maar markii nagadan yani beeda way waa way la eray walaun la eraw in sheegada qofka oo la baado baaq oo kale waay wal hana baadi yani beesana mahalanagana saana waan rafaadsaday. Xilliga Ingiriiska marka Baydhabo dhibaatadaas haysatay, yani nololiya dhaqaale iyo siyaasad mafay lahayna. Hase ahaatee yani Baydhabo wayba jarayba wayba ka abuurmay maadaama culeyskun jari ururo siyaasi ah iyo abuurmay oo ku dhiidhiyaayaan oo eraayaan walaaman haysada kor. Wayba kumid ahay anka wiinayay, in fact xisbiga laraay xisbiya Digil Mirifle iyo anka wiinayti oo asaasamaasa. In fact xisbiya wayba ha asaasamaasa 1922-dii, 22-dii, iyadoo la eraw Aljamciya Alkhayriya Alwataniya, Patriotic Beneficent Union. Markii dagaalkii koowaad lahaa ka jabi iyo way argaan dadkii ha dagaageen, ha barakaceen, rafaadsan. Jamciyadaasi wayba iska dayaasay dadku oo ha jabeen sala kaalmaya yaan roogu jirtay. Jamciyadaas waxay ku dhex bax doone baa dariiqooyinkan, dariiqadan Qaadirida lahaa, weliba gaar ahaan Weysiye tan leeraw ayaa ku baas. Sheekada ma dhammaadaso. Sheekh Aweys wayba la dilayba 1907dii markii dhulku la qabsaday. 1907dii la dilay. Reer Arlaadun waybaan qaadaana ba dilki Sheekh Aweys, wayn qaadaana ba yani dil ooyo la dili yaan qaadaya, liannu wala dadka dileen wayn argaana ba dad oo dadka kiika neeb yaan argaya. Way laka dilay, biyoole laka dilay. Marka dhirafkaasna jari oo lan dhirsi dadkii oo sheekhi ninkuwinaya loo dili, wayba dhirafkii oo Ingiriiska lan qabay oo nun dhaqaalaha dadka ka dhibaay, dadkana maarne saaray teen waleero saaray. Marka ururkaas ha baxe oo raw waybaan dagaalamaanayba xorriyaddan iyo maarane sidii oo Baydhowle meaha dhulkun Soomaaliya oo dhanba sidii ka xor u fadi ama ka fayl hada fadi, gaar ahaan dhulka oo Digil dega sidii ka xor u fadi ya bilaawdaas. Xisbigaas reed usuna taariikhda ila leey haddii su'aalo shashal qaadanaan Baydhabo. Marka 50-meeyadii xaalkii saaso, 60-meeyadii haddii ha koobnayeena, yani, may waxa 50-kii ilaa 60-kii, 10-kaas sana dambe, iyo haddana way kooyba nidaam la yiraahdo nidaam alwisaaya, trusteeship period, Amministrazione Fiduciaria Italiano della Somalia, AFIS walangordo iyo dulkunkooya. 1951dii, 52dii reer Baydhabo wayba dareemena haddana Ingiriiskii oo baxaw hortaba yusu dhibka qabeen. Yo Ingiriiskii way Baydhabo ka dhaafay dad yo anis jeele, reer Baydhabo anis jeele. Wayba dhiyayba wala eraw the Baidoa incident. Incidentidii inkuwinati oo dhiidi oo layska dhamaayay 1952dii. Wayba lahaayena dadku Ingiriis hoob ada baxaasa dadkii adan la sheenatiin horley kiin la baxeen. Yani dad badan oo meel kale ku kooyeen geesaska Afrika, Soomaaliya kumid ata iyo inta roogan oo askarta Ingiriiska, gendarme ya la raja, gendarmada Ingiriiska iyo inta roogan wala isgalay. Sheekooyinka way ka jireen ba kulligay dhawaay wala ero xasbiya xasbiyalay bahayna laga jartay yeen markaas waa bati 52dii marka iska horkoy yadhii lamaadun group, lamaadun xisb, koona difaaco walaagi Ingiriis ku tabi intii roogan, koona leeyi maya walaawo Ingiriis walaajii wede hanqaraariyi maydhari gorishay wal isla geme hoob ada baxaas adina kii la baxaaya. Dhibaatadaasa dhiidi 52dii wal iska wareeri. Haddana may dhiidi maadaama Talyaanigii wasaayo lahanagi, Talyaanigii geeki marii baxaay iyo haddana mar lamaad lahaninagi. Baydhabo mar lamaad waxa ka dhiyaasayba galantii afiska oo trusteeshipka ahay ayaa ka dhiyaasa. Maamuladii inka horreeyay Baydhabo oo siyaasi ahay waxaynaba electionkii inka horreeyay 54tii oo municipal election, elezione municipale iyo meelun ka dhihi. Yani runtii beledkun markii inka horreeyay uusa suubsadaw, yani doorasho oo lan mada banaanyi oo lankasta ku qiib galaw oo yo dooradeen mayorsho oo yo dooradeen governorkoodii, yo dooradeen dadku oo municipal ka shaqeeyaan iyo dhan dooradeen. Sanadii kihigdii 55tii haddana waa la is diyaariyey, yani electionkii wiinaya oo siyaasadda Soomaaliya oo dhan guud ahaan gobolkan koonfureed. 56tii haddana electionkii la galay. Way lan tartamaya litun deputaati. Litun deputaati lan tartami, axsaabta tartamaasi waxay tahay xisbiye iyo leega iyo gurbooyin kale yaryara jireen. 58dii xisbiye, 60kii deputaat 18 ku helni, walaha hirina leega in badan ay tahay, waa wal shal qiibsaday. Marka taasna waxay tahay markii ninka horreeytay, markii Soomaaliya dhanba inka horreeytay oo nidaam siyaasi ah oo parliamentarian ah oo laha dooradi oo dalka weeladi. Kun way waxay tahay way leedahay ba Assemblea Legislativa, Legislative Assembly, macnaha way waa tanti oo suubii fadi sharciyada.
Dalka dastuur ma leh. 56kii wali ka dambeeyay way la iska mashquuliyayba in dastuur la weeldhado. 56kii wali ka dambeeyay dastuurka shaqeeyo waa la gali, xasbiya wayba eed iyadan ka adkaysatay haddii una fadaanaan in Soomaali xalaal ahoo, nabad ahoo, isla jarta la fadaw. Xasbiya wayba eed iyada xoog an saartay in dastuur xalaal eh la helo. Dastuurkaas xalaal eh oo tilmaamo in la idaayo ay ee Soomaali. Lanka Soomaaliga sumadiis ma et meel ka gorode Soomaali mayis. Ilan doorasho way dhihi doontayba oo nationale ah. 59-ka tii oo laka xuro waaya ogda. Marka intaasan deerno helaba horta intuun helnaan way dastuur oo aan sheegayo lanka Soomaaliga ay. Way ka dareenaba ha doorashadaas oo si faylab xaalanka nagato dadka in la tiriyo. In la tiriyo marka dad tirsan iyo lan la ogi yay isdooradayaan. 59-ka, yani lamadas condition oo yaab leh run ahaantii oo qiyam politics weyn leh. Markaan fiiriyo, yani dadka waagaas jareen iyo fikiraan, yani shayga keliya oo ummad oo isla jarta la fadaw in la baahanyay wal shal hagaayo shal reebo. Dastuurka ku mid ah. Xasbiya magaasha dhan baa bedela si taas iyo ka proof garaysa. Instead of HDM, wayba iraana HDMS, حزب الدستور مستقل الصومال. Kasima, yani magaasha dastuura ko, حزب الدستور lere. Mustaqil before istiqlaal, intii istiqlaalka landeerna dastuur la helo. Kasima, shay cajiib oo dhiyo waay titi. Nasiib daro, yani Soomaalidii kale walaa xasbiya sheegasi si wayn aragana ba oo ma oshi gordo waayan aan maleeya. Markiyo gordo waayan xataa wayba hajeeday markii dambe xasbiya hodi haddii saasada tiin oo walaagi waan ogaa inta la santiriyo waysan fadaan oo la in sheegada dastuurna la weelado. Yani xataa sheekooyinka way ka jirtayba shalhaanen unoo isla jaraana shalhaanen wal confederazione ama federazione ee suubineen Soomaaliya markaas li gobol lay bahay tahay.
Federalism camal.
Ha, way ereenaba ha saas waa Alta Jubba, Baasa Jubba, Banaadir, Hiiraan, Mudug, Majeerteeniya, li gobol ogda, litun gobol, un dhon, litunka dibutaata markaas jari. 20 waxayna Digil Mirifle, 20 Heewiyahayan, 20 Daaroodahayan. Kas xisbo kasta hogol. Wal jinjinga le ogda. Hoob saas baa liteen gobol shal qaadadeen, lama laman shal qaadadeen. Sheeko faylahay taas lafteeda.
Shal dhowna le.
Ha. Tiina walka diidi magada. Taasna mana anfacaas. Hese lasan weela, ilan Soomaali oo xor eh, ilan hadda xornimo ma qabna ogda. Istiqlaala la deeray, calanga la suree. Xasbiya way kale ka dartay siin ku dhaafay constitution iyo nay census tire ah iyo dal oo xuduudshay la ogi. Soomaaliya inta degaas maylka jeesu. Ya? Soomaaliya intee may xuduud an eh? Koonfur ay ku eh, waago ay ku eh, bara ay ku eh, ursa ay ku eh. Ila ma ogda. Haddii taas lan suubin, calankoo la suri faa'iido saaran ma ogda. Sidiidiba walka diidi. Sidiidiba ilaa geeka tegay. Haddii san runta fadaasan ilaa geeka una roognaan oo bilo May 21 iyo ata 2018. Weli lanka Soomaaliga langorda ma leh, weli lanka Soomaaliga ma tirsan, weli Soomaaliya xuduud ma leh, welina ereyba xuduudku waa provisional boundary. Weli isku tegay. Wal iska haysan. Marka 60-kii weli ku dambeeyay reeday way baa Baydhabo, yani wayna gaasa magaalo weyn oo laantaan shil taga jari, Xamara lagu kooy jari, inta la qaday jari. Adigu run ahaantii magaaladan Baydhabo runtii magaalo oo qiimo taariikhi an lew. 70-yadii hobla hadeeri beledku haddana isbedel kale ka dhiye, yani nidaam siyaasi oo military ah iyo kooye. Nidaamkaas militariga dalkun kooy, walyaala haddana way dhiyeyba oo dadkii reer Baydhaboodka kastoo haddana dareemayaan, dareena abuurma. Sahal Macalin Ciise, wabayaalkiisu tiriyaa ka mid ah, dareenaya galay, dareenaa dadka gale. May dareen, way ku shakiyaayana walaa un la wado. Inta injeedan faa'iidada iyo leyin ma eta. Yani xisbi maaba jirnay, xisbiyadii wal baabiyey, wada riba ma jiraan, dastuurkii wal banidi, waa Soomaaliya wayba no constitution under emergency rule iyo kalooniga leeri ilaa una dastuur siin kulaan. Laakiin haanshado la dhijiyey, leeri haanshada koowaad ee kacaanka oo ka yaalaan walyaalo badan Ka yaalan. Kow, masalan, walyaas reer Baydhaboodka dhibsadeen way haytee, dalkun wayba ansuubiyoona, ansuubiyo doongnaha Af Soomaali ra ansuubiyana. Dalkun xurooyana, xuduudtiyaha idayana. Dalkun barwaaqayana, isu dhomaane, war horban qaranaya ka dhiyaya. 72-dii bujaad walaagi baaqi, xisbi baaqi oo askarta sheegdi, wal rumooyay, way waxa baxay wala eraw national language. Af oo la eri afkii qaranka way. Somali language. Geedkii maray 72-da ku hor, dadku Soomaalida kulliyo lamba afjiya ka hadala jari, afaf badanna jareen. Kuwa marka inti la qori la eri kana nin eh national. Our national language is this. Oo eh, reer Baydhabo way infasiradeen markaasi afkun Af Soomaali maylan eris may af maxaa ma isku ero. Waaba kiyaara buwa waaba idaa af maxaa la qori ceebna ma runtii walwiina na taray haddii oo hati ilan afafkayna maaba qoranayne, un dhan isku hadala jirnayna hoob koloniin qori faa'iidahaas fadiyowda, laakiin magaagun lambii ya dareen ku galay oo la eri magaagun isinka jartan. Cumar, waynka doranaytay in la eri afkun Soomaali layma eh, waybuha afkaaga hooyo. Afkii cadaw. Walka unugi reer Baydhabo hay, hoobas iskoolkan baho oo iskoolkana laka leeyahay afkii afkaaga hooyo kanu runkiya kooye aadis afkii maka hadalaas. Marka unugii wayba ka dhiyayba usuun concern kale ka abuurme, fikrad kale ka abuurmaas. Uli majar maalinka way hayba aadaa afjew kan hor runkii aan seedeen aaday ko kale kadaase may jira.
Shaka.
Shaki ha abuurme. Psychologically unugun wala isku bedele. Wayba habahay shuruuc hataa eraas, haddii oo iskoolka la roogo baalooshay kan lay laka hadal karo may walkala malka hadal karo. Haa, unugii sii dhibsade. Wayba abuurmaase masalan wala eraw truancy. Truancy wayba lanka iskoolka angooye. Iraabti aadis aawshay iskool aan bahaya ere ma seedaw. Ma in seedo waaye, haano oo ka qashqashaayano waryaa Af Soomaali ku hadal iyo laguraw marne. Afkaaga maxuu yahay saas? Yaa la erewda. Unugii dhibsade. Marka iskoolka Iskoolka angooye.
xishooda.
Hoob aad iskoolka gogoyo bal bilaabto. Marka dambena way kii dhiyay iskoolkii waaba dhiyaas. Markii sanadkii imtixaanka la qaado, buunta way sheegas.
Raasi baata.
Raasi baata dhiiri. Tii marka may abuurtay dareenkii aan kiin sheegaya, way abuurtay dadkii oo afkuma afkiin ee afkiin hooyo la ere. Afkii way baan sheenayba dhibaato culus reer Baydhaboodkii. Yani way nagdaanaba dad oo faashiliin ah. Yani shahaadadii baa maaragtay, ma deerayaan xataa la qaadaay. Reer Baydhaboodkii hadhowtii haddii shahaadada qaadata shaqi la helo, xataa shaqadii yaa ka yaraata job opportunitieski marne. Ilaa laakiin high school maa ku banay oo af Soomaaliya. Dhibaatooyinkaas ya ka dhiyayaan. Marka run ahaantii, toddobaatanayadaas laha ku bilaabo ilaa sagaashameeyadii reer Baydhaboodka wayba ka jirtay sheekooyinku, walaalayaal, una walaan may ku en afkii kalena sanagadi kasimaha dhaqankii wala dhaqanka leeraw, haanta dhaqanka afu meelasa ka buuha dhaqanka meela ka buuha. Marka haanta haddii burburto wayba dhaqankii burbure. Marka dhaqankii af, dhaqankii maayda dadka maayga ka hadlaayay dhaqankii shoo burburo bilaawde. Way bilaawdaase not only in aad ku xishooto af maxaa tiri maka hadalaas ama haddii ka af maxaa tirigaga garmaajayaasa sifayla magaroayta ama sameeya inaad iska deysho inaad erto ana haa af maxaa tiri waan ku hadli karaa. Kaasay aan isbiimayto.
Is'iibi.
Haa, af maxaa tiri sifayla intaadan ka hadal iska deysho. Oo kadadayto haan Raadi Muqdisho ka hadalaa oo kale maranayso. Kadadayto yakoe. Aan way diyaase, taas markii dhiido, lankii oo reer Baydhabo, dhaqankii reer Baydhabo may ka dhiya. Afkii lay ku sheeho malgalaayo, way la ku sheehey, magaaga la ku sheehe. Magaaga ya la ku sheehe. Umur malka raay, Cumar ya la kare. Kasi ma? An mada la eraay, Maxamed ya la eraay. Lanko Axmed la eraay, Emed, Emed la eraay, Axmed la eraay.
Lanko Idiraan la eraayo, Cabduraxmaan la eraa, ila farti maxaa tiri oo hal qoro leero.
Saaseen qormaas.
Xaasilan isbedelaas. Lankii hataa way dhigi kortee markii magaashay lay fartuun laka qoro in maga kala hambaho oo magaashay ban hay. Haddii magaaga hay Umur, Emed,
Ibdow,
Isaaq, Masaaq, odadka way hakiibaasayba Cumar, Axmed, Maxamed, Isxaaq ayaa kiibaasayba maamanis goraas. Marka dhaqankii dhibaataya deeraas, marka dhinigii afkii dhaqankii way deerasay dhinigii magaaga naftiisa maga biyo. Aan hadda lamadan gee murug yar, murug kasta yar aan arago, haan aan oboosho eh, haan aan adeersho eh, haan aan abtiwa. Aan hadda geek way aragayba gabar aan obow oo Nafiisa leero.
Nafisa.
Nafisa. Kasima weligay Nafisana meel ka jeeda walaa hortiin gorda jiray me Ismahaan gabar leero jad arlaada roog kasima. Marka wayba dhiyaasay lankii yani arlaadan oo jaamaca lakala bahayo, shire iyo lakala bahaw, yani wayba walni cusub liannu yani magaagi naftiisa way kiinagadayba maga oo lakiito koro adu. Marka dadku unisna kaysado koysagda. Marka adigu ilaa burburadaas, maxaan yidhahdaa, ilaa 90-kii dadku way ka jareen base dhaqansho ilaa la sidaayan seen dhowradaayan afjo iyo dhaqansho ka jareen idana lanka gumaayo dhibaatooyin badan ku deerti. Nasiib daro walaagii laku sugdaay dadkii oo kacaanka suubiyeen Soomaalidii iyo ereen iyo dhuma anis sheenan burburti fikradii taasayti Soomaali weyn leeray.
Baaba'day.
Baaba'day. Bal wayba lana deersiyey markii dambe Soomaalidii walaagii lana sheenayba intii shashal jabaan ya sheentay. Wayba sheentay in geekii maridii hal Soomaali nin sheega jiray geeka in yo leyin maamoshi li dowladood oo Soomaali ah.
Todoba maamul goboleed.
Todoba maamul goboleed, todoba madaxweyne iyo intii leeyin. Marka taas way sheenasay baa malay meelaha ku bilowdaas burburkaasa sheenay. Gordi ma taasa sheenay. Marka dada jiraan marka dhaqanadii silan badbaadii lahay bilaaween. An naftayba kumid ah, yani an naftayba wayba eed an iska mashquuliyayba inaan afkuun sidii laha kooba lahay, inaan iska dayo inaan wal badan ku qoro, in dad badan hanuuniyo. Alxamdulilah, yani taan haddaaykiin sheegayo geeka raadiyo oo inta la ego afkuun la kala wajaro sidaas inta guulogi un han rafaadnay kumid ata.
Eed eed eed.
Gordi ma?
Eed eed.
Haddii waabka haddii oo kiin wadi karo adiga ku dhan.
Maya, waa iyada umahadsanta, professore. Tan haddana hawadi way haytahay afkii Maayga oo eed juhdi badan lanka bi oo naftarkaba kumid hayta dadka juhdiga ka bi way qori welina kaduuhoku markii laku reebo meel iska qoran yahayo dadkii iskoolaadkii iyo jaamacadoogii weli ma jirta.
Saaso.
Lan professor ahoo research badan iyo cilmi baaro badan suubiya eta. May kiinku sheegayo may caqabad ee horsuran inti afkii Maayga usuna baah sida oo afafka kale oo kale?
Saas. Ha, su'aaladan weyn, su'aaladan faylow. Aan run ahaantii horta guul weyn wayba ka deernaya dadka aniga kumid ah kii sheegay way iska dayahay afkun kow horta inuu helo aqoonsi Soomaali. Kasima before even international in Soomaalida iyo ogolaato in afkela jaro una guuluna deerni taasahayti cid iyadan runtii maana ninka wiinta 2008-dii Mbagathi shirweyne shir nabadeed iyo laka sheegay Soomaaliyeed iyo laka gorodii meelunti dhibaato afeed jirto. Bani aadamka ogdaa haddii use dhibshayba on dareemana an gorodaan qalad lay ka jira. Yani 2008-dii yani wayba dadku deersiinay intuuna ku qancino oo erno hoy danganinka jarto kasima. Calayhi salaatu wasalaam, raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi. Lankii oo tabartiis gorodo Ilaahayna hada unaarisa kasima. Soomaalida waxay ogaysiinay haddii la ogolaado walyaalihii una isku mid kahaynin isla goranen, laakiin wala laka shalci in laistuso afka kumida. Marka guulaas 2008-dii iyo dhiidi may la faday. Marka Tillaabada kiid way walaawan sidii sidaad sheegayso lan baahi lahay dadka lan deersii lahayo. Baahintii afka iyo deersiyowkii dadka way baahatay baaha dalka gudaashay. Una banaanka roor markaasi. Una banaanka walaa una qoraal hataa haddii aan hadda af Maayka qoro lan akhrisadaayo bilowba wasku yar.
Sax.
Haddii xataa aan af Maayka qoro adagii nafta haddii aan hakiindiro Radio Koonfur Galbeed aan handiro xaanshido oo af Maayka qorayi si faylaba ma akhri kortaan. Lianno xuruuftii tan af maxaa tirigiba la socotaana wayba markii la qoraay wayba adeegsadeenaba xuruufo oo Latin la eraw. Latinkiya wayba ninka dhikeena xaraf oo Latinkii sidii lan gorodaayan ahayn. C wayna herayba ca waay. Waday. Marka C haddii ca eto lanka haddii lambar nusu siilay waayuda. Ha. Way la ka erayba masalan X wayna erayba wayba waa xa waay. Lankii oo X intii xa lan bedeli ogayn. Wayba toonaa yani Maxamed Xaaji Mukhtaar maay markii meel ka dhiga anu macallimiin la fool roogo jiray. Magaaga saas oo kale. Wayla kale Maxamed, Axmed, X aan akhriyowda maalinka Ingiriiska. Ardayda magaasha san ku yiri. Kh, KH ya suubinayaan, DH, walaan dhan bedelnayowda. Af Maykii saas oo kale wayba adeegsadayba xuruuf Laatiin eh iyo adeegsani oo way ka jiree dhawaaqiyo oo af maxaa tiriga badan jir. Kasima oo ku mid eta nya oo kale. Nya, nyaanya, maanya. Selandhike haddii la eri farti hadda ornayti nya maaba ka jirto. Kasima way jire ya. Jaaba, jaaba, iir, insheega iw, ya, maka jarto afkii maxaa tiriga ornayo. Wayba jire nga, wang oo kale. Meng. Wayba argaasayba masalan ga, magaar oo kale, meged. Xuruufo ziyaade habay. Dhawaaqiyo ziyaade ya habay.
Oo afka maxaagan aan ka jar.
Aan ka jar. Marka un marka waan suubinay un xuruufo oo dhikamo oo Laatinkii ilaahu qaadani yaan suubinay. Mushkilada ma ay tahay marka, mushkilada way waa hadee dadkii in la baro lafteeda la ero haa tan nyaada salan dhike, ngacda salan dhike, ga salan dhike, la ero fada. Af maxaa tiriga way haysadayba awood siyaasadeed, awood military, awood dhaqaale. Adduunyada waa kaalmeyaasi. Ololihii horumarinta reer miyi wala eray, laka qaadi Soomaaliya dhan. Meel baadiyahaas la bahay, wala dhikaay, wala dhig shaqaalaha dowladda walbari, diman yala ka jari. Afbaygii ogolaashihiisa waa 2003 waaye, waa mar oo dalka burbursiiyey. Dowladdu ma jarto. Akin fidiya warkii, ya? Silka fidiya male, si dadka laka deersiya male. Rajada ula haddii lan wayba haddii la helo nidaam siyaasi oo degno oo walaa maarnay oo fuliyi karo. Yani eed eed iyo lanka baahanyi. Marka caqabado anka ugu weyn horta wayba waa tan koowaad. Walaagii dadkii soo suubiyaan oo badidiiba banaanka jiro oo arlaadii roog. Arlaadii oo maaba anjarna nidaam siyaasi ahoo dhaqaalo lehoo walaagun maarnay fidiyi karo aan lahayn. Markii oo markuusi wayba iska day jirnayba dadka magaalada Baydhabo governorka lanka dhigi jiray. Wayba toognaa masalan Maxamuud Barbaar oo markuu gobernatorahay. Warsada kortaan, ungeere weerara Maxamuud Yuusuf. Intii aad gobernatorahay ata workshop ko suubinen. Workshop ko todobaad jimaadolay dareero. Ya? 10-ka qofood sheegneen, 10-kaasa baraan. 10-kaas yoona, 10 kale sii baraayan. Kasima tartiib tartiib ilan un tabar malini ogda. Haddii un saas weelaan workshopyo oo gagaaban un suubinaan, way suurtawaasay walaa un tinin fidaan. Wayba iska dayay oo kale barlamaanyadan oo la susuubi jiray, whether they are transitional la ahaadana, federal la ahaadana, national la ahaadana. Haddii aadan fiirsato barlamaanyadii hana mari burburka ka bacdi iyo ku horba, guddoonka barlamaanyada Soomaaliyeed kulli shay Digil Mirifle.
Aad iyo aad.
Guddoonkii hadda madaxweynahaas Koonfur Galbeed Shariif Xasan usoo ayay guddoomiyaha baarlamaanka, Speaker of the House, usuuna warsada kortaa. Weeray abti, abtani, ani abtisheeha aysan weeray, ana maadaama afkii la ogolaaday 2003 Baarlamaankan ada guddoomiye baarlamaanka ata may inka dhaariyo waaytay Cabdullaahi Yuusuf af Maay taasa warsaday wallahi.
Eed iyo eed.
Hada hataa xaq baan la tawda. Laakiin mareedii waaba oofsa jirtay, shishaa jirtay. Laakiin haddii hortaa yaala, constitutionally Somalia has two languages. Weliba Maay iyo Maxaa iyo leeyahay, Maxaa iyo May meel.
Maayda horumarsan.
May weel waaytay. Way yarayba wal qorano oon markaas daba raaco, dabagalo iyo waay. Waa 2003 iyo ogda iyo 4kii dowladdii koreyti. Guddoomiyaasha dhan kullisho waa Digil Miriflow. Yani, aniga filadaay marka haddii oo at least ogda way jira adcafu liimaan walaalowda. Haddii wal suubi karo, laakiin waa yar simple inta suubido. Guddoonka baarlamaanka maadaama afkii rasmi ay, haddii uu ero, okay, baarlamaanku lamaada af walka hadal karo. Weliba way baa qiibto dhan baaba Digil Mirifle leeyahay. Kadima, marka haddii hataa qiibtaas ka hadlo, sheekadii baxaas ogda.
Way ku qabo.
Ha. Ma weelna guddoomiyaashii baarlamaanka ilaa kan haddan ka dambeeyey. Unle maaha. Jawaari, iyo kan hadda laga bedelay.
Maxamed Sheekh.
Maxamed Sheekh. Yani, wayba waa dhinigaas horta waa challenge oo nahaysadu. Wayba israaye.
Siyaasiyiinta markii idaacadooda ku wareysadaayo oo Digil Mirifle dhaladan haddii iyona mayka doo fadan.
Ha.
Nafsad iba ku hadalay.
Ha, haddii saas weelaan. Barkii way tagnaa baarlamaankii inka horreeyay Soomaaliya, 60kii kaan kiin sheegay, Af Soomaali maaba qoranayo. Lamba wali fadaa ka hadlay. Wayba roogay turjumaan, meel kor ee fadhiyaan baarlamaanka horshay. Kasima, madaga dhigaajo wadan ka jiran, oo baraha bahaw, joornaalka Xamara ku bahaw. Wayba waha af Talyaani ha ka baxay, af Carabi ha ka baxay, af Ingiriis ha ka baxay. Marka walaan ka dhiyay baarlamaanka in la tarjumo. Kasima, waa shaqo baha bahaas. Haddii la erafadi hal tarjumoy. Ya?
Dad badan
shaqadan lagu haysiyaa baa. Kasima, markee wayba jaree badiba. Weliba intii una kafaanno way. Yani kulligiin. Wayba lamada af gordaas. Kasima. Laakiin Soomaalida kale hadlay gordaayo. Marka shaqadaas unu ka faa'iidaysabadi. Kasima.
Sax waay.
Taasna dhaafti. Marka way kale markaas jareeye adigu dhaqaale. Kasima, dhaqaale lan baahanye. Walaa way lan baahanye, masalan, hadda walaa inta sakada jiideen, way sidaas yun gari. Sahlan Ha, flyerskan oo hadda afar shan le haddii un ernaan beledka meelo badan ku dhajiideen, gaasin baahna.
Sahlan ya.
Kasima, haddii farti la yeedo flyer hanka qoran un Baydhabo iyo Xudur meelbu dadkun ka hadalaayaan meel kas ilaa Soomaaliya hal jeedi leer, beesin baadaas. Af Soomaaliga kii hore af maxaa tiri beesi qabi meel kas pamphlets iyo suubiyo korno. Pamphletiskii publication aan baahanyiin. Ay beesidii hay. An Maxamed Xaaji Mukhtaare maalinko tabartay me. Maalinko kale haddii laka darsado wayar lay suubiyo korno. Marka awood dhaqaale oo walaagi galan ku jeysato yala waaysiin. Marka awood siyaasadeed, awood dhaqaale iyo wayba noo noqonaha maarne kafaano iyo un nafteen intii un ka adkaysanaan afkun walba af oo muhiim ah. Ana cumur geeka shayga aan hataa hanuun ku dhirifsana labaan geedan darooyi. Shayga aan hanuun ku dhirifsana wayba beledkiina ku sheekoyaan oo Baydhabo la eraay oo la eraay hudantii oo afka Digil Mirifleebo. Boorarka beledka ka yaal kullisho haliinko af Maaya ba yaal. Kasima? Jaamacadi ka yaalan meelun la leeyahay, jaamacad hiblaayo, jaamacad hiblaayo, dukaan hiblaayo, shay hiblaayo, isbitaal hiblaayo. Yani, wayba igala mayso may jira. Hal meel hata lanko kisto ka adkaysado walaago af Maaya ka dhiko meelan waaye.
Meelan waaye.
Kasima? Marka isan haddana meel waan ka jira kulli shay waa horta yaala af maxaa tiri waay. Kasima? Waana weynatinaba raadigii.
May, laakiin una professor ma inay ka qoran.
Idaacadda dowladda Koonfur Galbeed, maaragtay?
Tan horta markaas Soomaali. Xuska sanad guurada Maay Maaya ka qornay. Tanna maga laybo.
Marka xuska sanad guurada Maay Maay maxaa tiri?
Korkana saas oo kale.
Dadaalo haydan.
Adcafu min al-iimaan.
Ya, adcafu al-iimaan kale waay. Ilaahay rasuul shayga ana eed iyo eed intaa baday waxay tahay way islahaayeen. Ama markaad Baydhabo seeto, walaas argaas. Tookin sheega oo yaab leh. Ana America waxay ku tabay Savannah, beledkaas ha ku tabay. Markaan Baydhabo ku hayo. Diyaarad Maraykan ha qaaday oo meel kale oo Maraykan ay jeeti.
Sax.
Diyaaradda korshe isin diyaarado rabteen kordaasana walaalkiin sheegay. Afka weylkiinka sheegay meeliya asaashay iyo meeliya injeed afyaalkiin warwa.
Waxay qaaday diyaarad kale oo isheenasa Amsterdam oo Dutch leyin, af Dutch iyo af Ingiriis oo la iskaga ha ku tabi. Waxaa maray Dubai, diyaaradan af qori wayla wala ninka sheegay af Carabi iyo af Ingiriis wala ninka sheegay, ha ku tabi. Way balaasunay Hargeysa, way wala ninka sheegayba af Maxaatiri iyo af Ingiriis. Shamigeed markaan ha ku bahay Mogadishu to Baidoa, way islahaayay diyaaradda korshay walasan hara doonaba af Maayalsay kala wada doona. Ilaahay rasuul. Eed iyada aan dhibsaday. Marka diyaarada un hafuli kullisho lamba af ilay walka sheegay. May jira usaan Baydhabo baan jeeda, wallahi 99% dadka saarnay diyaaradaas kullijo af Maay gordan.
Waaba ku dowhayan.
Waa ku dow, aniba dheewahay sheeko islaan wadanada. Dadku mayl ninka sheego ay beledkii injeegan. Dhibaatan aragtaas.
Eed iyo eed.
Kadib.
Eed iyo eed.
Marka afka runtii dhibaatadaas yelayi, yani meel fayle maro hayto runaantii. Way la imbaahanya amuur bilaawtay dadkaan ahaanaba baqiyo. Walay bilaawdeen runtii, bilaawdeen, wala inkira kormeen. Way imbaahanyina marka wal oo iska adkaayo oo hiil iyo hoolba gelimaane. Ma hayso dubigii la sheegay, maarow malari megala lakin waay. Maarow la goori. Ya, la goori waay. Afkii maayka megala lan waaysi.
Eed iyo eed. Waayahay, Professor, sheekada ee cilmiga may ku dherigaw, waqti badanna aan baahana, timekana waa inta adana sidii waaba sii dhamaadahay. Hala su'aal iyo faday inaan hagabagabaayay iyo otoona kala dheerigato. Baydhabo Janaay yalere magaaladun, lankastana Baydhabo Janaay yalay. Magaagun Baydhabo Janaayta qudaartun iyo maymayaankun iyo jawoon degan le inka batay. Mase magaagasay Baydhabo Janaayta meel la hubo, waqti la hubo, isir la hubo an bati?
Horta, yani, Baydhabo Janaay ku koyasa dhinaga dhaqaale. Leannu meelu waa xuduntii oo dhaqaalaha goboleedan oo maaragnay una degaanan meelanka dhaqaala roon yahayti, xoolo lay haataa, beero lay haataa, ii sheegada ganacsi lay haataa, yahayti, beledku hayti tijaaradiisa ilaa baxeebadaasi meel kasta iyo diiri jirtay. Marka dhaqaalahaas beeraha iyo xoolaha iyo usan wada dhumaayan anka bahaas. Wayba anka bahaas marka lamaad weather wise, dhinaga cimilada aragday. Yani, in fact, wayba jira dad oo Talyaaniga hore walyo qoreen oo ereen, yani, taag way Baydhabo. Maanya fuulka marne. Si had jidkaha si han simayi koran bahaas. Marka elevation ya jira. Elevationkaas markii hagalo, wayba isbedelay ba dabeeli iyo cimiladii isbedelaasay, wayba isbedelaasay cimilo oo naxariis leh. Kaluulkii ada ka jirtay ku baas, wala ugu baange yaa ka galay. Janaadana dadka oo meelo kaluulka nool, inkastoo wali atan ogayn, way hanuun, yani, ka fasirayana meel qaboob. Kaluul meel. Marka qaboobka laku helaa Baydhabo markii la kooyo, taagan la kooyo, suuro waas inti lala jeedo iyo Baydhabo Janaay, maadaama muslimiinta jannada aan ka tilmaamayaan markastaba meel qaboob. Way kala jareen saddexaad, Baydhabo Janaay, Sheekh Aweys Alqaadiri gobayaasha ayaa ka jarta oo hadda si faylamanta weli, laakiin use eraw, markus wax tilmaamay dhulkuun oo Baydhabo ku hooseeya. Hooba inta laha dhaafo Baydhabo, Baydhabo hooba sida Janaay Firdowsa kusii dambayse. Sheerka dhamaadaa jira. Fadima oo Sheekh Aweys sun tiriyaw, wayba la tiriyay shiray gobaygaas qarnigii 19aad dhammaadshii ee la tiriya. Fadima marka sheekadaasaa fufudaas ya fidaas meel kastaba in meelun meel runtii naxariis iyo nay nacmo le. In fact, markii dambena way baaba ka argaasala markii burburkii Soomaaliya dhii, yani dadkii waa ku qoreen the city of death. Waa contrast cajiib ah owda. Ili Baydhabo Janaay ray.
Madiinatul Mawt
Madiinatul Mawt, triangle of death. Dhibaato. Yani marka contrastaas way tilmaamaysa meelun meel fayl. Intii maalin iyo hada jirtay. Ta afaraad wayba malay Baydhabo Janaay la kala koro, Janaay la kala koro. Yani Baydhabo wayba beled oo nabad jeel ahaada jirtay.
Runtii, yani markii aad ka nagto taariikhdii dadku reer Baydhaboodka ahay wayba iska dayayana markastaba si nabad
salax
laka noolado. Xataa dadkii kooyan wal kooyay beledku, maadaama Baydhabo Janaay ay dad badan badan iyo kooyeen oo xataa reer arlaadun ma ahayn, wala dhawaay jiri. Kasima laakiin la dhawaay inuu sun way argayba waa dad fayl janaayada ogda, jannada meel fayl ogda, dad sheena faylay. Kasima way jireen baa sheekooyin eraayaan, yani dadkii inta kooyan oo arlaadan unin dhalana, yani hunguri iyo ku heleen. Kasima dadshe sida dadka dhawaayaan ku heleen. Laakiin la dhawaay, ana markuu si xataa way erayba, look, America, an haddana ana American citizen ayaa ogda. American citizen nagadi meman dhalan. Kasima wal ii dhiki wala eraw naturalization, walka dabiiciyeeyo naturalized yalkii dhika. America iyo lom 300 sano ku yara iyo jirta. Baydhabo 300 ku hor iyo dadka naturalize garay jirta. Koy lanka hoobusu hadhawaada.
Way dejiye.
Wal dejiye, wal wahade, habra laka dare, dhula la siiye, way la reeba dadku waan ku beerta. Ma an haddii ka ana way baan iyo wahade inaan American ahay. Right. Traditionkaas oo lanka laka dhikaw ama qof laka dhikaw dad usan hayn dalku Baydhabo gorati. Kadima intaasoo ummado, Oromo, Amxaaro, Soomaali kale, dadka kuwii meel kuwan yaa degi jireen, waa ka dhawaay jiri, bas nabadiyo. Taas may rid may janad taas fayrsa ka helay. Afartaasaan maleeyan.
Waaya professor, gebagabadii marka, professor eta walbarashada eeda walbada un kula dareerta. Ardada heerar iyo shal duwanoo beledkan rooga iyo dadka deegaankan rooga, dhinaga walbarashada, caafimaadka, dhaqaalo, ganacsiga iyo reed dhiska magaalada, may kala taliya fadi gebagabadii?
Waba kala taliya dadkun araadan degayan antii oo walbarasho iyo caafimaad iyo horumarin iyo development landeerna umur ana maalanaya. Ardayga freshman markas kow la fadhiisiyo. Dugsiga towda waa la fadhiisiyo. Freshman la yiraahdaa. Markii aad freshman ata, wayba ku horeyta 4 sano ku horeyta ama 5 sano. Maadooyinkii aad qaado fadi kullijo taxanyin. Sanada koowaad wali la qaado, tan lamaad wali la qaado, tan saddexaad taxanyin. Haddii aad maado oo sanada saddexaad la qaado fadi aad ka galo qaaday, walkiin diiday, walkay maadadan maqaado kor. Macnaha walkii beesi qabtay America walaaja bees waa haddii aad erta beesada beesi la baxay koy qaadado. Walkii la tiriya walkii leeyahay maadadan adoo haan haga qaada haddii aad qaadato marka waa Ka dhiyaas.
ka wareeras.
Punto transcript yar, hadhow transcript waa ka jira dhii maadadaas xataa haddii ka nagdo oo baas wayba buuga kengaray.
Exam waay.
Ha, dhiidi beesi koo bati admay faa'iide. Marka way jiray wala prerequisite ya wal asaas eh wal oo walaajo waxaan ma suubi karo iyo waxaan la suubin. Prerequisite markaad qaadato tartiib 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 si fayle najaxaas waqtigana kor loo bees yar nahaato intii koo bato yar dhii kor. Reer arlaadun ama Soomaaliya oo dhan guud ahaan wayba eha for education, for any progress, health lahaada, education lahaada, wali haado beero lahaada, xoolo lahaada, prerequisite way ahaha nabada eh. Hadiiba nabadba meelan jarna almay iskoolka an haddii geeka hadda ana qolko dhisi kor haddii Maxamed Xaaji aan sheegaya waan hadda waan dhisi doon meel aan iskoolka ka bilaabay korkora leere iskoolkaas wal dudumi ana wayba hadda hameen hameenka hilimooday qolkaas dhisi doon kasiba. Laakiin Umarow mayjar haddii aan hadda dhiso lankuwaba walaa walba bombadoo ka riday bul.
Dudumiye.
Dudumiye. Kasiba marka mayn dhisan isbitaala dhisi lankuwa saas weeleen walaa ka hoobiyaha ka geme. Yani developmentigii way horsurinahaa horumarka walaa asaaskiyaas horsurin oo hay nabad. Hoba nabad bilan helno ana ma aragaw in la deero koro aragaw hay runtii meeluhu intii sare la dheer la dhiso hay walun rooro hay laakiin obsade ku obsade intii walaan se injara doona walaan Haddiiba nabad Ha, haddiiba nabadba meelo an jarna, walaan aan suubiyohay ama lay meel oo sal an lahayn lay ka dhisohay ya igalaas.
raagitaanyo.
So first and foremost, aan weerheba in nabad, nabadiina way waa jidshe jidalatinasi. Haddii jidshe la marna mala helo. Soomaaliya anad way ka aragohayba una naftaana ka jarnan jidki nabadi malahaayo, liannu umar way jaree nabada hadda 40 sano ka dhowaad la weydiiyohay, mar kastaba way la adeegsayba model oo una an ahayn Soomaali ma ahayn, indigenous model in la helo, wal dadka dhaxal an leeyin weligeed waa isgala jaray. Kasba Soomaali weligeed isdhamaayo jartay, laakiin mar kastaba oo nabada ku damboyto kasima nabadiis suubi jiraan dhag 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 wartay soo unti may lare.
Saan waylan weydiiyey ab ab.
Soo unti aba lagnaga. Kasima hob abka lagnagado, ab waa taariikh mogtahay. Haddii gidaal lagnagado, haa, wal toosiye waldan waldan walaa. Kasima laakiin heeraa jari, heerkii oo nabada ka suurta waasi haddii la helo wayba holo dhinfa una oo heerkeenna ku boodo haynan islaangaynin muslimka qaba nabad silan suubiyo. Wasulxu khayru, soma?
الصلح خير.
والصلح خير. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها. هذا ما فاجنح لها إن هذا أقعد. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. Kasima فإن بغت إحداهما فقاتلوا التي تبغي. Ma jar waayo ya una xeerkiina ma adeegsado hay, diintina ma adeegsado hay, dastuurna waa qabyo. Marka sanabadu kale ya sidiidii la fadaay oo sheena fadi nabadi sidiidiiba mal dhowro hay. Xeerkii kan xeer faylahay yani wayba hasan toogiyey lanka haddii bilaabo sida ero ta to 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 Toogada leh bes xeeray.
toogada leh. Waxeera jar.
Ha, boqol beentiis ma biiko kasima diinta lankii horta xeerka wayba hadiiba lakunoogo lankii oo qadiyadiis la galo oo la tartiiro la ero lanyaw gardaro doob la ero hoob is weelo waayo oo is diido wal dhugunsade maxkamada jira jirta, maxkamad jirta may ka diidanta. Hoob is diido walta kore, hoob is diido diinta lanagade wadaadadii mareedii hataa lanka markii lakunoogo waa erjeena lanyaw ada bes hadda ku bacda ha habarta hadag male haddii lakala korbad.
Khalaas waa meelinka dambaytay.
Ha, laakiin habartiis oo la eraya ilan wala iska hiri widaad lemaayne widaadkiyaaba eri wada bes ko.
Hada widaada hadag male.
Khasab way lanki hanibada kooye haddii ada ka ero supposedly aniba walaalka dili ya umur haddii ana ka ero yani okay adagu wali hado wali hadan mada kiinsaaro ana ka ero sabeenga ki hiri ada meel ada roogdi rogas hadigaas adoo irfag oo aniba kale walaalka dilowda laakiin walaal oo raalaho sabeenga ki hiran ha dhawaadas sheekinin bilaw laakiin modelada geeka nabadda kawadiya kulli jooba ma ahaani dalka ama Soomaalida gordaasi ma UN ta laku sheena ko kan suubyal neere dadka meelo ka shirayaan kulli shoog walaal la kooya.
Wal qoran
wal qoran sheena AU, African Union ha sanibada kooyas, Arab League walaawakin la kooye, dowladaha dariska Ethiopia walaawakin la kooyas, lamba walaakin la kooye adal haani ka waani. Aan wayba aaminsana haddii laka nagada fadi, haddii oo nabaduun ka weydii fadi dhaqankii kan, xeerkii kan, diintii tan,
dastuurkii kan.
Dastuurkii oo inkastoo qabiyay haddii la iska dayo wayba marka wayba ku haysa hoba nabadbadiido all of these other possibilities are there, mushkilo ma jiraas.
Sukuwaya.
Laakiin haddii ogdaa mayleeri cilifkaa umaadi.
Albaqara.
Albaqarada yaan doonay wala haddii asaaskiiba moqonin dhisaas haddii kora ku dhis minku kodumele kasima aan Soomaalida wayba ka argo haybaha intun rafaad nidhi umudi baaba adigii kugee rafaad iyo dagaag iyo baraka iyo walaasa ka jirna. Nasiib darrada Soomaalida wiinta haysata wayba dadku meeloonka shishiraayaan oo niska kooyayaan oo marnaba aan iska dayaan dadku walaagiyo fahmi lahaayeen oo kashal baa lahaayeen ya maamana la kooyahay gee ku gee waylan sheenayba waliyo maapa angoroda yan la kooya. Aan wayba Soomaaliya dhan aan yani kawaaniyay waana aan ka weeray walaalayaalow Soomaaliya haddii unanin nabad weydiinen, nabad oo sugan weydiinen waylena ka sugo kornaha sidii aan hadda sii sheegay wayba heerkii kan Wayba toonaa isinu sintowiyey lanki aan siin sheegay haddii laku noogo oo nabada diidaw ya waybaa leeraybaa doolaadi luugsew luug may jari marke saldanada ninka weyn haddii una Mirifle ena luuqa ka taali saldanada Digilga way ka taalay Afgooy seeda Supreme Court lanki appeal qaado baan runtii balyaab lew doo leedahay luugsew meelka jir lanki walku noogayo macnaa higa haka gohoy.
Higan.
Ha, wabas luugseeda marka gartiwana gooyay Supreme Court yaa gooyay soo kani faataxa kii maray haddaan ka saweerasa.
Miilan dhaafo male.
Haddii afar la ka dhigana.
Afar afarta Ku doranta.
ku dorantaa. Mar dhaaf way arkaasay dadka Soomaalida bulshada faataxdiid maayo jibil raw kadib faatax hebel faataxdiid iyo dheegas kadib ana marka way qabay baa dhaqankii iyo diintii iyo ka naganay.
Ida mahadsanta. Waliba haayay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo hanay booqday stuudiyaha koowaad ee idaacadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iidan aan ka mahadnagaan professorka. Professorka waliba uusa macalinku eya jaamacadda Lerow Savannah State University oo ka taala gobolka Georgia ee wadankaasi Mareykanka. Stuudiyahani booqday, waxyaabo badan ku hadalnay, iyadana aan mahadsanyi, abaalsheena wala ka gudumale. Professor waliba kalena ha dhawaaw. Haddii aad anagata Ilaahay wadanka nabad kiijey, unuuna Ilaahayni anfac mayla eraay taariikhdii dheerayti iyo historygii dheerayo ada nin sheegday oo in wal ku qaadana, maadaama siyaabo shay duwan ada nin la hadlay. Way baan mahadnagay Cabdinaasir Musharaf iyo Bashaar Mayow Mukhtaar oo iyoona intii barnaamijka dareeray dhinaga duubitaanka iyo farsamada inay fadhiyaan. Iyadaa mahadsanta, professor.
Yes.
Warsheedaba idaacaddu mundug lahaa. Waa kii dhageeroobo degaaga walsankideeg. Waa kii dhageeroobo degaaga walsankideeg.
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.